لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Malaayiin xujaaja oo muslimiin ah ayaa maanta waxay taagan yihiin buurta Carafa ee barakaysan si ay gutaan rugni weyn oo ka mid ah arkaanta xajka, kadib markay maalinkii shalay ay soo guteen rugnigii ugu horreeyay ahaa maalinta loo yaqaano Yowm al Tarwiya ama maalinta cokanaanta, iyagoo halkaasina salaadaha ku jimciyey salaadaha duhur, casar, maqrib iyo cishe. Kadibna saaka ayay u dareereen xagga Carafa si halkaasi ay ugu dhegaystaan khudbadda laga akhrin doono masjidka lagu magacaabo Alnimara, oo halkii uu nebigeenii suubanaan, naxariis nabadgelkiisa ahaatee, uu ka khudbadeeyey maalintii Xajatulwadaac. Kadibna halkaasi ayay joogeen ilaa iyo qoraxdu ay ka dhaxayso. Khudbadan qiimaha leh ayaa waxay kala socon doonaa xujaajtu mikrofano lagu xidhay taandhooyinka iyo raadiyayaasha. Maqribka iyo cishaha ay iyana halkaasi ay ku jimcin doonaan ama ay si jamaca ay ugu tukan doonaan meesha loo yaqaano Mashriculxaraam, oo Ilaahay yidhi: "Markaad Carafa istaagtaan, Mashriculxaraamkana Ilaahay ku xusa", waana meesha loo yaqaano Mustalifa. Halkaasi ayaana caawa ay ku baryayaan xujaajtu si ay aroorta ama berri ay u gutaan Xajul al Akbar, oo ah maalinta ugu hawsha badan ee xujaajtu ay tuurayaan jamaraadka. Malaayiinta xujaajta ee gudanaya acmaasha xajka ayaa waxay noqonayaan xujaajtii ugu badnaa ee abid taga dalka Sacuudi Carabiya, waxaanay kala yimaadeen 160 dal oo adduunyada. Saraakiil ka tirsan wasaaradda xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxay sheegeen sanadkan ay yihiin xujaajtii ugu badnaa ee soo gaadha dalka Sacuudi Carabiya.